Ciidanka difaaca SSC Khaatumo ee ku sugan meelo ka mid ah gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa maanta waxay la soo baxeen mid ka mid ah hubabkii ugu cuslaa taariikhda inta la xasuusto. Dad badan ayaa lala yaabay in SSC Khaatumo ay haystaan hub sidan oo kale u fara badan. Daawada waxaan kula wadaagi doonaa tirada hubka ay soo bandhigeen ciidanka difaaca SSC Khaatumo maadaama ay maanta ahayd 1da Luulyo, meelo badan oo ka mid ah geyiga Soomaaliyana laga xusay calanka buluugana meel walba laga taagay. SSC Khaatumo waxay ka mid tahay, runta haddii laga hadlo, mid ka mid ah maamulada hadda ugu faca yar ee ka jira geyiga Soomaaliya. Saasoo tahay waxaan dhihi karnaa waa maamulka koowaad ee maanta haysta hub fara badan iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo rag dagaalamayana ay ku jiraan. Meelo ka mid ah saldhigyada muhiimka ah ee ku yaala SSC Khaatumo ayaa maanta lagu soo bandhigay hub aad u culus. Hubkaas wuxuu iskugu jiraa qoryaha dorondooriga u dhaca, dhishiikayaal, qoriga la yiraahdo M30, R5, jantajiiko iyo qoryo kale oo waaweyn, kuwaasoo la sheegay inay ka mid ahaayeen qoryihii waaweynaa ee maanta lagu tijaabiyey duleedka magaalada Laascaanood. Abbaara 7:18 xilliga Geeska Afrika, hal mar waxaa la maqlay daryanka hub iyo qaraxyo waaweyn oo loo maleeyay inay ahaayeen dagaal, laakiin waxaasi dagaal ma ahayn oo wuxuu ahaa hub ay tijaabinayeen ciidanka difaaca SSC Khaatumo. Hubka waxaa la tilmaamay inuu ahaa mid dhowr siyaabo oo kala duwan ay usoo gateen ciidanka difaaca SSC Khaatumo, waxaana hubkan la sheegay in intiisa badan laga soo gatay dalal Carbeed iyo laba dal oo ku yaala qaaradda Afrika. Afar nin oo ganacsato dhulbahanta ah ayaa la sheegay in hubkan ay soo gateen, kadibna ay ku wareejiyeen garaadada SSC Khaatumo si ay iskaga difaacaan haddii cadowgooda uu soo weeraro. Meelaha maanta hubkan lagu tijaabiyey waxaa ka mid ah saldhigga bari ee ku yaala aagga Buqdharkayn, saldhigga tuulada Yeyle, aagga Salinta, toga la yiraahdo waa tog hoostaga magaalada Laascaanood iyo aagga Goojacade. Dhammaan waxaa la sheegay in hubkii la tijaabiyey dhawaqooda si weyn looga maqlay darafyada magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada. Tani waa fariin cad oo loo dirayo cadowga maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan Puntland iyo Somaliland, oo la aaminsan yahay inay laftirkoodu diidan yihiin jiritaanka maamulkan curdunka ah ee la yiraahdo SSC Khaatumo. Hubka maanta lasoo bandhigay ee islamarkaana lagu tijaabiyey aagga gobolka Sool waxaa sidoo kale la sheegay in laga soo bixiyey malaayiin dollar, gacantana loo geliyey ciidanka difaaca SSC Khaatumo si ay ugu howlgalaan hubkaasi. Saraakiil muhiim ah oo ka tirsan ciidanka difaaca SSC Khaatumo oo aan goordhow la xiriiray qaarkood waxay ii sheegeen in hubkan uu ahaa mid ay iyagu soo bandhigeen, islamarkaana ay arrintiisu ahayd mid muddo lagu raajoogay sidii loo soo bandhigi lahaa. Dhinaca kale, ciidankii dhowaan la sheegay inay ka goosteen beesha Naaleeye Axmed ee isku dhiibay Somaliland ayaa hadda la soo warinayaa in ay ka shalaynayaan inay ka baxeen beesha Naaleeye Axmed. Garaadada ugu waaweyn beesha Dhulbahante ayaa la sheegay inay canaan kala duldhaceen hoggaanka ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidankii hogaaminayay kuwii isku dhiibay dhinaca Somaliland. Xogaha iyo macluumaad aan helnay waxay tilmaamayaan in tani ay noqotay fadeexad weyn oo dul hogatay maamulka SSC Khaatumo, maadaama ciidamada beesha Naaleeye Axmed ay ka mid ahaayeen ciidamadii Somaliland la dagaalamay bilihii lasoo dhaafay, gaar ahaan sanadihii 2022, 23 iyo 24. Waa in dad loo ciqaabaa oo maxkamad lasoo istaajiyaa. Tani ma ahan wax macquul ah, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka difaaca SSC Khaatumo oo maanta warbaahinta la hadlay. In maamulka SSC Khaatumo dhexdiisa laga dhex qaraabto ama laga dhex qadeeyo iyada oo sirdoonkoodu uu yahay mid daciif ah ayaa waxay tahay wax kale oo Somaliland xilligan ay u bareertay, ayuu yidhi oday ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku sugan aagga tuulada Yeyle. Ciidankii beesha Naaleeye Axmed ee goostay maaha kuwii kale ayaa hadda lasoo warinayaa in baaritaano ay ku socdaan. Baaritaanadu waxaa lasoo sheegayaa in intooda badan ay ku lug leeyihiin saraakiil khibrad u leh arrimaha amniga, kuwaasoo la sheegay waxaa ku kalifay in ciidanka beesha Naaleeye Axmed ay ka baxaan kuwa dhinaca SSC Khaatumo iyo sababta keentay. Dabcan beelaha isku tegtegay ee dhistay maamulka SSC Khaatumo, beel walba waxay rabtaa in si gaara loo qanciyo. Ilaa haddana lama ogo cidda rasmiga ah ee ku lug lahaan karta.
Falkii ay ku goosteen ciidankii beesha Naaleeye Axmed ee isku dhiibay dhinaca Somaliland. Fadeexad weyn ayaa dul hoganaysa taliska guud ee maamulka SSC Khaatumo, tan oo loo arkay inay tahay wax aan loo dulqaadan karin. Dhinaca kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta soo bandhigtay diyaarado dagaal oo casri ah, kuwaas oo shacabka Soomaaliyeed ay aad ula yaabeen. Diyaaradahan ayaa la sheegay inay dul hehaabayaan gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaana hawada sare, waxaana diyaaradahan ay wataan calanka buluugga ah oo xidigta cadna ay dhexda kaga taalo. Waxaana diyaaradahan ay yihiin kuwo ay dowladda Soomaaliya kasoo gadatay dalalka Turkiga, Talyaaniga iyo Qatar. Howlgal ayaa la filayaa inay dhowaan bilaabaan diyaaradahan, sida ay tilmaamayaan xogaha macluumaadka iyo wararkaan heleyno. Duuliyaal si gaara loo carbeeyey islamarkaana tababar gaara qaatay ayaa sidoo kale la sheegay inay qayb ka yihiin ragga maanta lagu soo bandhigay gegida diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Khubarada amniga ee la socota diyaaradahan waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya loo soo iibiyey, balse diyaaradahan aysan soo gadan. Waa diyaarado casri ah, waana kuwa la yiraahdo helikobtarka, kuwaas oo joog hoose iyo mid saraba ku kici kara. Mid ka mid ah diyaaradahan waxaa la sheegay inay qaadi karto madaxyada waaweyn oo hubka, tan oo loogu talagalay, sida ay xogaha iyo macluumaadku tilmaamayaan, in lagu beegsado madaxwaaweynta kooxda Al-Shabaab. Fagaarayaasha waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Daljirka Daahsoon, Kiiloomitir 4, Ex Control Afgooye, Aagga Xoosh, degmada Dayniile, aagga dhinaca Balcad, degmada Afgooye iyo meelo fara badan oo ka mid ah Muqdisho iyo deegaanada hoos yimaada ayaa si weyn looga dareemay diyaaradahan oo la sheegay inay yihiin kuwo casri ah, islamarkaana si weyn uga qayb qaadan kara gulufka dagaal ee ka dhanka ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inay dhowaan bilaabi doonto guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Waxaa la filayaa howlgalku inuu si weyn uga bilowdo meelo fara badan oo ka mid ah gobollada dalka, gaar ahaan Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Galguduud iyo Mudug. Waxaana diyaaradahan la sheegay inay noqon doonaan kuwii ugu casrisanaa ee dowladdu ay kasoo gadatay dalalka ay saaxiibada yihiin, kuwaasoo hadda ka taageeraya dowladda Soomaaliya dhanka la dagaalanka kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa la sheegay sidoo kale inay dejisay istiraatiijiyad ka duwan midii hore ee dagaalka loogu geli jiray, taas oo ah in la beegsado madaxwaaweynta kooxda Al-Shabaab si loo wiiqo awoodooda islamarkaana loo soo gabagabeeyo. Macluumaad iyo warar aan helnay hadda waxay tilmaamayaan in dhowrkii saac ee lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya sidaas oo kale ay dejisay qorshayaal waaweyn oo lagu minjaxaabinayo xogaha kooxda Al-Shabaab, iyadoo dowladdu ay sheegtay in diyaaradahan Abriil iyo wixii ka dambeeya ama Luulyo iyo wixii ka dambeeya ay bilaabi doonaan guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Waxaana diyaaradahan la sheegay inay yihiin kuwii ugu dambeeyey oo dowladdu ay kasoo gadatay dalalka ka taageera dhanka ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Macluumaadka iyo wararku sidoo kale waxay tilmaamayaan in diyaaradahan sidoo kale loogu talagalay inay daabulaan dhaawacyada ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya mararka ay ku dhaawacmaan dagaalada ama duqeymaha ka dhaca meelo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Khubarada dhanka amniga la socota ayaa aaminsan in dowladdu ay gaartay mid ka mid ah guulihii ugu muhiimsanaa. Guulahaas waxaa la sheegay inay yihiin kuwo ay muddo ku raajoogtay dowladdu sidii looga miro dhalin lahaa, taasoo ugu dambeyn dowladdu ay maanta soo bandhigtay diyaarado casri ah, kuwaas oo ka qayb qaadan doona gulufyada dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, wararka laga helayo gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in goordhow milatariga Soomaaliya ay qarxiyeen laba gaari oo la sheegay inay wadeen qaraxyo. Gaadiidka waxaa la sheegay inay rabeen inay isku qarxiyaan bar ciidan oo ku taala inta u dhaxaysa degmada lagu magacaabo Wallaweyn iyo sidoo kale degmada Bariire. Milatariga Soomaaliya sirdoonkooda ayaa la sheegay inay heleen xog xuraansi ah oo sheegaysa in rag ka tirsan Al-Shabaab ay halkaasi kusoo wajahan yihiin, kadibna waxaa la sheegay in laga hortagay oo la duqeeyay, siday macluumaadku tilmaamayaan. Xubno saraakiil ah oo ka tirsan milatariga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goordhow waxay sheegeen inay heleen dukumentiyo caddaynaya sida kooxda Al-Shabaab loogu jebiyey duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay meelo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe Tii oo ay dheer tahay in dowladda Soomaaliya xilligan ay qorsheynayso inay laba jibaarto gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Inkastoo lasoo warinayo in duqeymuhu ay yihiin kuwo tiro beel ah oo sida roobkii oo kale ugu daadanaya kooxda Al-Shabaab, haddana xogaha iyo wararku waxay tilmaamayaan in duqeymihii ugu dambeeyay ee ka dhacay meelo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose lagu laayay xubno saraakiil ah oo ka tirsan Al-Shabaab.